Sheekh Daahir Siid Axmed oo kamid ahaa culimada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo culimada Soomaaliyeed. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Ayaamihii uu ku lahaa dunidan ayaa soo idlaaday. Boqolaal ka mida dadka deegaanka ayaa soo xaadiray jinaasadiisa, waxaana salaada jinaasada ku tukanaya in ka badan 500 oo ruux, kuwaasoo isugu jira xertiisii iyo jamaacada masaajidkii uu hayay. Caalim ayuu ahaa, diinta ayuu faafin jiray, xer badan oo diinta ka baratay ayuuna dhaxal uga tegay, waxaana lagu magacaabi jiray Sheekh Daahir Siid Axmed.
Sheekh Daahir wuxuu ahaa nin aada u ahlu khayr oo ah, oo hadduu Ilaah idhaahdo aada u afgaaban, jecelna diinta inuu fidiyo. Sheekh Daahir aniga anoo yar oo ciyaal ah, adeerkay Allah raxma Cabdi Sheekh la dhihi jiray ayuu kitaab aqrin jiray, markaasoo gacanta iga qaban jiray ayuu masaajidka i geen jiray. Xilligaas ilaa hadda ayaan shiiqa u khidmaynayo oon hadduu Ilaah idhaahdo aan garab taagnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga ajir siiyo.
Mawlaca Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garisbaaley ayaa lagu aasay shiiqa, waxaana shiiqa aaskiisa ka soo qayb galay culamaa udiin u badan dariiqada Qaadiriye oo uu ka tirsanaa iyo boqolaal shacab ah. Qaar ka mid a culamaa udiinkii iyo xertii ay isku dariiqada ahaayeen ayaa ka sheekaynaya taariikhda shiiqa, waxaana dhinaca kale ay eebbe uga baryayaan in jannadiisi firdowso uu ka waraabiyo.
Aniga sheekhan Sheekh Cabdullaahi Wehliye Gacal Raage todobaatameeyadii aan ku tixmay casharkiisa. Sheekh Daahir maxaan isku barannay markaan ku tixmaayay nin wax kutubta akhri karo u ahay, marka nin caamil eh oo caalim hou ahaay oo in lagu daydo mudan ou ahaay. Inta aan wada joognay xer waa dhib badan tahay, qofay isqabteen weli ma arkin.
Sheekha kolley dadkii waaweynaa ee culummada ahay oo mudarisiinta ahay oo dad badanna ay ka aflaxeen oo ka mid yahay qarniganaga, annaga waa naga horrey sheekh, waa naga da'weynaay, raggii hore oo laga faa'iidaystay oo ilaa wakhti hore wax akhrin jiray u ahay.
Waxaannu joognaa sagootintii aan soo sagootinnay sheeqeennii caalimka ahaa ee caamilka ahaa abow Sheekh Daahir sagootintiisii. Geerida isku mid ma aha, dadka la soo sagootiye mawdkoodana isku mid ma aha. Dad waxaa jira markii aad dhowayso oo qabrigooda aad la tagto oo aad tashyiicintooda iyo sagootinta mawdkooda aad ka qayb gasho, dembi dhaaf aad helaysaa ka mid ah. Waxaan u rajaynaynaa sheekheenna ow Sheekh Daahir inuu dadkaa ka mid ahaa.
Sheekhayna Ilaah u naxariisto Sheekh Daahir, muddo 40 sano in ka badanaan soo wada dhaqmaynay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay jannata firdowsi Ilaahay ha ka waraabiyo.
Allah u raxmadee Sheekh Daahir Siid Axmed waxa uu ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana uu nasiib u yeeshay in jinaasada ay ku tukadaan in ka badan 500 oo ruux, sidoo kalena ay ka soo qayb galaan aaskiisa. Cabdishakuur Shashaa, RTN, Muqdisho.